Sharaf iyo karaama ii tahay la joogaaga.
Maasha Allah, walaalkiisuu la joogaa Qaali Muuse.
Qaalibna waa kaa.
Dumaashadii Farduus Aadan Omar Barbar xaaladiisa waa dhindhin, gabadhaasna waa.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa, hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, inaad subscribe ii saarto, like-na aad ii saarto. Like-ta waxay iga saaciideynaysaa inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Haddii aad subscribe ii saartana, waxaan helayaa dad wanaagsan sida adiga oo kale. Muuqaalka aad arkaysaan aan idin soo daayey oo ad arkaysaan waa ninkii Cumar Barbar ahaa oo maanta dadkii walaalihiis ama waalidiintiisa ama dadkii asaga aqrabka la ahaa ay gaareen dalka Norway. Maadaama ay waddamada adduunka daafaha caalamka ku kala maqnaayeen, ayaa maanta waxay si deg dega u gaareen dalka Norway, maadaama ay arkayaan wiilkoodii oo dhibaatooyin badan loo geystay oo ilaa hadda meel looga imaado la garan laayahay. Ninkaas ilaa xalay ilaa shalay asaga ayaa social media haystay, xaaladiisana tab loo bixiya ayaa la garan laayay, meel looga imaado ayaa la garan laayay. Ma sixir baa ku dhacay? Ma balaayo kalaa ku dhacday? Cudurkiis meel loo qaado waa la garan laayay. Ma daroogaa la siiyey? Wixii dhan waa la kala garan laayahay. Hadda marka saad arkaysaanbo xaaladiisa inuu caafimaad qabo, uu roon yahay ayay familkii soo gudbiyeen. Waa idinkaas arkaysaan oo ayaga dhan ku shumuusan oo la kulmay ninkaas. Marka Cumar Barbar ah hadallo iskhilaafsan, maadaama dadka ay sheegayaan, dadka qaar waxay leeyihin daroogo ayuu cunay, qaar waxay leeyihin sixir baa hayo, qaar waxay leeyihin wuu iska yeeliilaa, qaarba si ay u hadlayaan. Wax kasta markii laga soo gudbo, daroogada ruux haddii la siiyo ama markii hore uusan cuni jirin oo uusan daroogo isticmaali jirin, marka ugu horeysa hadduu cuno saas inuu ku noqdo waa laga yaabaa ay leeyihiin dadka. Laakiin waxaas dhan maahan. Dadka hadda badi waxay u bateen waxa ninkan ku dhacay inay tahay sixir inay tahay. Ninkan saan ognahaybo waa nin baraha bulshada caanka ah, fanaan waktigiisa joogo oo iska baashaalo oo afgaaban, ummaddana aan dhibaataynin, laakiin fankiisa bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambe dhahno horumar aan caadi ahayn ayuu ka gaaray. Ummadda Soomaalida ama dadkana wax Ilaahay uunta ay usu ogolin ma lahan. Maanta si kasta haddaad nin xun tahay, haddaad nin fiican tahay, haddaad nin wanaagsan tahay, cadow unbaad leedahay. Marka ninkan waxa saan u galay waxaa leeyahay cadowgiisa waayo. Dhibaatada kasoo gaarta meeshaas oo maanta dalka Norway ku haystan waxaa leeyahay waxaa saan yeelay dad asaga ka xun oo Yurub joogo oo u diidan inuu asxaabtiisa wakti la qaato ama uu ku qabso meeshaas joog weyn. Ilan saan ognahay fanaaniinta ayaga way isgumaadaan, Soomaalidana way isgumaadaan. Berihi ugu dambeeya waxaa soo baxay in nin walbo ninka kale uu ka xun yahay, aysan horumar aysan u ogoleen oo dhibaato kasta oo lagu geysan karo lagu geysanayo. Ninkaas marka wuxuu ku noolaa dalka Canada, dadka dhanna way ka warhayeen meesha isaga baashaali jiray bilooyinka ugu dambeeyey. Laakiin waxaan leeyay ninkaas waxaa ku dhacay wax oo aamusiin ayaa ku dhacday. Horaan waxaan arki jirnay isagoo dadka life la saaran ama taageerayaashiis waqti la qaato ama la dabaaldego ama meelaha xafladaha taga. Ninkaas waxaa leeyay marka bilooyinka ugu dambeeyey dhanbo guri ayuu isaga xirnaa, meeshaas ayuu isaga jiray. Xitaa dadka badi waqti lama qaadan jirin. Waxaa ugu dambeysaa inuu dad waqti si fiican oola qaato waagii uu la saarnaan jiray lifeka gabadhii saara la dhihi jiray. Si kastoy ahaataba, marka ninkan waxaa laleeyahay dad qowleysata ah oo hebel hebel la dhihi karo oo had dadka caanka ah haddii la sheegay magacyaashooda ay garanayaan, laakiin annaka muhiim aana noo ahayn magacooda inaan soo qaadano, ayaa ninkan dhibka u geystay. Wayna jirtaa oo sanadaha dambe dhibkana way socdaan. Si kastoo ay noqoto, waxaan leenahay maanta maalin jimco ah oo jimcada ay sii tegeysa waaye, ducadana waa la aqbalaa. Ninkaas waxaan leenahay walaalkeen ah oo masaakiinka ah aan u ducayno inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Marka ninkaas waxaa kaloo la sheegay xitaa booliiskii u imaaday oo rabay inay saaciideeyaan inay ku wareereen, war ninkan maxaa ku dhacay ama saan maxaa u geystay dheheen. Daroogada marka intaan dhan ninka xaalkiis ma gaarsiin lahayn. Sida marka dadka ay u badan yihiin waa sixir. Maanta clip yar oo laga soo duubay ragga waaweynka oo DJ-yada ka mid ah oo social media ku jira 2018kii, muuqaal uu duubay oo maanta baraha bulshada aada loo soo gelinaya aan arkayay, oo dhahayo adduunka rag baa waxay ku haystaan, rag ayaa lambaro ku haysta. Lambarada lagu sheegayo wuxuu soo qaatay dad meelo badan ayuu soo qaatay, Israa'iil uu soo qaatay, meelo kale uu soo qaatay. Wuxuu yidhi adduunka meel kasta rag baa, wuxuu yidhi, ku haysto lambaro ku haysto. Lambaradaas marka waa isweydiiyey ninkii la fadhiyey oo markaas yar caan ah baraha bulshada ku jira ayaa weydiiyey. Wuxuu yidhi, niyow, lambarada aad sheegayso oo adduunka lagu haysta maxayse tahay?
Maxaan aan kaa faa'iida bal ii sheego. Wuu ka qariyay inuu sheego, laakiin wuxuu dhahay adduunka cid kasta cid baa lambaro ku haysato. Waana runtiis, adduunka waxaa jiro balaayo ayaa laisku haystaa. Soomaalida markuu weydiiyey wuxuu yidhi yaa Soomaalida ku jiro oo lambarada haysto oo maanta lambarada yaa noogu jiro dhahay. Sideed nin buu sheegay. Wuxuu yidhi waxaa noogu jiro Soomaalida lambarada ruux dadka haysto oo maanta dadka ku haysto oo madax furashada ku haysto. Wuxuu yidhi sideed ruux oo Soomaali ayaa noogu jirto. Wuu kala qaaday dhowr dhowr naagood oo dumar ah iyo wuxuu sheegay saddex nin oo rag ah. Sideed ay kolka intaas waa u dhahay, laakiin tir ahaan kor intaasay ka yihiin, intaas waa naago, intaas wuxuu yidhi waa niman. Adduunka marka waxaad arkaysaa ninkaan Ilaahay ka cabsanaynin ama uu naftiisa u baqanaynin wax kasta inuu samayn karo. Anyway, marka ninkan maadaama waddanka uu maanta joogo ay Yurub tahay, waxaa laleeyahay dhibkan waxa u geystay ama saan yeelay waxaa waaye dadka waddanka ku nool ama fanaaniinta ku nool. Hadda ka hor hataa waxaan ognahay inuu inta xaflad tolkiis ay qabsan rabaan inta laga casuumay uu aaday oo meesha rabay inuu xafladaas ka qayb galo, tolkiisana u kala kiciyo, in loo diiday oo hataa eelboodka laga caliyey. Uu dhowr mar inta kusoo laabtay sheegay in loo diiday. Markii dambena uu tolkiisa la hadlay oo yiri niman yahow, aniga meeshan aad xafladda iigu qabateen aan imaan, aad show iigu qabateen aan imaan rabay, bataatanba waa laga xiray, eelboodkana saasaa lagu sameeyey, meeshan rag ayaa haysto, marka bataatanba ma soo geli karo, bal saas ogaada ayuu dhahay. Taasna muuqaalkaasna hadda ka hor wuu duubay ninkan. Marka waxaad arkaysaa maanta hadda ha kusoo kacdo, maanta dhibaatadan ha lagu arko, laakiin filimkan maanta kusoo qarxay ama dhibaatadan hadda haysato oo maanta ilaa shalay ilaa baraha bulshada la wareegayo, inay wax maanta ku dhacay iyo shalay ku dhacay inaysa ahayn, wax soo fogaa oo mar hore ku dhacday inay ahayd ayaad arkaysaa, maadaama uu yahay nin caan ah oo fankiisan aada u horumariyey. Asaga suu sheegay shaksiyaad ayuu soo qaatay oo dhowr nin ah oo hadda fanaaniin caan ay ku jiraan, sida Iskalaaji oo kale, Kabtaniyu oo kale, rag badan ayuu soo qaatay. Lakiin annaka waxaas dhan ma dhahayno, asaga ayaa afkiisa laga hayaa inuu raggaas haysto, laakiin annaka waxaas wax aan ka ogna ma lahan. Laakiin anyway, si kastoo ay ahaataba ninkan waxa ku dhacay wax Ilaahay xaalkood og yahay waaye. Wax maskaxdiisa saa u dooriyey oo durba saa u waalay wax hadda meesha laga soo koobi kara maaha. Laakiin annaga waxaan awoodnaa inaan u duceyno besa. Dad waxaan arkayay u tubaraacayo oo dhahayo ninka maadaama fanaaniin uu magacooda sheegay, fanaaniintaas ayaa sixray uu dhahayo ayaan arkaya oo baraha bulshada saas ku leh. Laakiin waxaas waxba kama jiraan. Dadka yaan lamaan wereerin. Hadday adiga labada shaksi haddii ayaga digaal ka dhexeeyo ama ay ayaga isdigaalsan yihiin, Soomaalida waxay yaqaanaan wax la yidhaha tuubaraac. Ruuxaad adiga maanta wax idinka dhexeeya ama digaal hor idinka dhexeeyey, ruux ishaysta dad aragtaan, Soomaalida waxay sameeyeen inay labada ruux isku dhuftaan oo ay dhahaan waa dhab oo ninkan waxa lagu sameeyey waa hebel ama hebel ay dhahaan, ayaa beryahan baraha bulshada saas ugu soo ayaa aad iyo aad ugu badan. Si kastoo ahaataba marka waxaan leenahay ha laga digtoonaado wixii isku dhufasho dad keeni karo ama dhibaatooyin kale dadkan u keeni ama dadka u keeni karo. Ninkan marka xaaladihiis hadda tolkiis ayaa gacanta kusoo dhigay, maadaama maanta walaalihiis meeshii uu joogay ay soo gaareen. Wixii faahfaahin kasoo baxa ama meeshii caafimaadkiisa u dambayso waa in la soo socodsiin doonaa, maadaama hadda baaritaan ku socdo. Bal ninkan waxa dhibaatadan maanta ku jiro wax u geystay in la siiyey daroogo ka weyn inay tahay iyo inay sixir tahay. Sixir hadday tahay iyo haddii kale waa lasoo caddeyn doonaa insha Allah. Marka si naxariisla waxaan kaaga codsanayaa inaad muuqaalka meel dheer iga geyso, saaxiibadan aada la wadaagto ninkaas wixii xaaladiisa ah ama kasoo kordho si dhow iyo si dheerba meeshan isha ku haya, waan inla soo socodsiin doonaa.